Barnaamijkayagii Maxay Kula Tahay toddobaadkii hore waxaanu kaga hadalnay waxaa la yidhaha laba laba wajiile ma la garan karaa iyo ha annagaa iska furay meesha in la garan karo. Maanta barnaamijka yagan waxaanu ku falanqeynaynaa ma waxa xumaha la yidhaah waxa bini aadamka ah maxaa ku qasbay inuu sameeyo, amase ma garan karaa qofka bini aadamkii wax xun iyo wax xasan ma kala sooci kara? Haddaba su-aashaas anoo weydiinaya Maxamed Aadan Khiyaar. Maxamed Aadan Khiyaar, waxaan leeyahay qof bini aadan oo baaliq ah oo wax kala garan kara oon xumaha garanayn inuu wax xun yahay ma jiraa?
Haddii aad weydiisay, Jaale Yuusuf, aniga waxay ila tahay inaanu jirin qof bini aadmiya oo samac iyo basar leh oo qaangaadh oo waxgaradihi oo aan xumaha iyo samaha kala garanayn.
Haddaba haddii uu jiro qof kasta oo qaangaadhi inuu kala garto xumaha iyo samaha, uu wax xumi inuu xun yahay arkayo, ka samaynaya maxaa ku qasbaya?
Waxaa su-aashaa jawaabteedu tahay waxaa ku qasbaya inuu isagoo arkaya xumihii sameeyo, si caddaana u sameeyo, wax ka adag ayaa ku kalifaya.
Oo ma wax ka adag oo qofka bini aadamka la dhisan isaga oo qasbaabaa jira?
Haa.
Waxaasi muxuu yahay?
Waxaasi waxay yihiin horta, Jaale Yuusuf, waxaad si aad og tahayba Ilaahay markuu adduunkan dadka bini aadmigaa ku abuurayey waxa uu ku dheehay oo geliyey wax la yidhahaa naf.
Waa hagaag.
Naftaas oo weheshata ama garab ka dhigata waxa la yidhaha xumaha.
Oo ayadu xumaha uun taageerata?
Haa.
Sidee u taageerata haddaba?
Waxay u taageerataa naftu waxa weeye ta ku kalifta qofka bini aadmigaa tidhaaha wax dhac, waxad, wax dil, seexo, wax cun, ha shaqaynin, soo bax, been sheeg, waxna dil, wax kasta u tilmaanta ee ka duuda jidkii wanaagsanaa, wixii Ilaahay farayna u diida ee wanaagsanaa, wixii xumaa ee Ilaahay ka reebayna u tilmaantee ku dhaqaajisa.
Waa run. Waa run. Ee ku qasbato weeyaan qof qadhe.
Haa.
Horta taa waxaan kugu markhaati furaya, aroortii markaa shaqo tegaya haddaanan is odhan meesha iskaga kac oonan istiilin, waxay rabtaa inaan iska hurdo oon isugu bixiyo.
Weji kale haddii aan uga sii wareego oon sii faalleeyo, waxay ila tahay inuu yahay waxa wanaagsan marka ay naftu ka leexatay ay waxa wanaagsan ku kalifto qofka, qofkaasi inuu yahay qof ra'yigiisii ay ka xog roonaatay iyo iimaankiisii naftu ay ka xog roonaatay, cidhiidhiday oo ay jiidatay.
Inuu yahay
Qofkaasi waxay ila tahay inuu yahay qof bilaa iimaana oo aan iimaan lahayn, mar haddii naftiisiiba ay ka xog roonaatay isagii ay jiidatay.
Taasi waxay tahay qofkii haddii ay naftii caynkaa u wadato, Ilaahay miyaanu ugu talagelin wax naftaas wax xun doonaysa ka hor yimaada oo ayada qabta?
Si aad u og tahayba, Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhegihii Ilaahay waaniyo ayaa waansama. Qofka wax yacni horta hanuunin kara oo Ilaahay aan hayni ma jiraan, laakiin waxaa lagaga tiri karaa wax la yidhaaho haddii mujtamaca dadku qofkii xumaa uu dhan kasoo wada maro oo farta lagu wada fiiqo, waxaa laga yaabaa inuu ka tanaasulo oo uu ama deg deg ha usoo dhaco ama tartiib ha usoo dhaco, inuu soo dhaco uu ka dhamaan karaa qaba anigu.
Maxamed Aadanow, horta ra'yigaaga anoo afkaaga biyaa aan ku noqday, waxaan ku iri ra'yigaa anigu ra'yi kalaan qabaa.
Haye.
Ra'yiga kalaan qabaa wuxuu yahay qofka bini aadamka ah nafta haddii Ilaahay geliyey uu ku dhisay qofkii bini aadamka ahaa inuu naftii ku dhaqmo, wax xunna naftii inay tahay inuu isla qaadanay, wax naftii ishortaaga Ilahay wuu ugu talagalay, waxaasina wuxuu yahay caqliga.
Way ka xog roontaan ku yidhi Yuusuf, caqligiiba iyadaa ka xog roonaataan ku yidhi.
Kama Qofka qof hadday ka wada xoog roon tahay wax hagaagsanba lama arkeen.
Waa dhab.
Meeshan tartan baa jira, nimay naftiisu aqligiisii ka xoog badiso iyo nin aqligiisu naftiisi ka xoog badiyo. Kolkaa ninkii nafta aqligiisu ka xoog badiyo wuxuu u geynayaa inuu khayraad falo oo waddada san maro.
Dhab.
Ninkii naftiisu ka xoog ronaatay aqligiisuna inuu qasto uu waxa xun u bato ama wax xun u sameeyo ayay iyadana naftii u geynaysaa.
Oo wanaagba ka tago.
Ha, kolkaa labadan hoggaan ayuu Ilahay qofkii bini aadamkaa geliyey. Nin waliba tuu maraana waa tii wadata. Hadduu xumaado qofkii naftaa wadata, hadduu wanaagsanaadana caqligii waa wata.
Waa dhab.
Sidaasuu yahay barnaamijka hadalkan imika aan ku weydiiya.
Oo waxaad leedahay yani naftii iyo waxaa kala xoog roon iyo caqligii.
Ha.
Oo qofkii wanaagsanaana caqligii baa jiitay, qofkii xumaana naftii baa jiidatay.
Ha.
Sidaa weeye. Haddaba waxaan leeyahay anigu waxa uun go-aankii uu yahay aynan isla diidin in qofkii uu yahay xumaha u badheedhee sameynaya inuu yahay qof bilaa caqli ah, qof bilaa iimaanah, qof yacni aan wax alla waxa wuxuu ku wanaagsan yahay jirin oo naftiisii ka xog roonaatay.
Kii oo caynkaasi inoogu caddaaday qof kasta oo xun in ay wadato naftiisu, qof kasta wanaagsanna inuu wato caqligiisu.
Ayuu barnaamijkii maantu intaa noogu egyahay qaybtiisii lixaad.